Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa weerar afka ah ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo ku sugan dalka Jabuuti. Waxa uu soo qaatay suugaan cajiiba oo uu madaxweynuhu ku weerarayo, isaga oo yidhi: "Ragga kolka aan mucaaradka nahay sida weyn noo beegsada iyo kuwana daryeela ee hoyga iyo sidoo kale taageerada noo fidiya waa aan kala garanaynaa." Wuxuuna soo qaatay suugaan Soomaalida dhexdeeda caanka ah. Haddaba Khayre waxa uu gocanayo maxay tahay? Maxayse tahay cuqdada siyaasadeed ee uu qabo? Xilligii xukuumaddii Farmaajo isagu madaxda ka ahaa, waxaa la xusuustaa inuu weeraray rag badan oo beeshiisa ah oo uu ku jiro Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wuxuu berigaasi dilay dad aan waxba galabsan oo askarta Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid ahaa. Xitaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa uu dhaawacay isaga oo gacan ka jaban ayaana maxkamad la soo taagay. Khayrihii berigaasi awoodda badnaa caawa waxaan ku hayaa isaga oo qof kale ah oo aanba ahayn Khayrihii la yaqaanay ee xilligaasi. Haddaba maxay tahay dhalanrogga iyo isbeddelka ku dhacay? Weerarkan afka ah keliya Khayre kuma sinna. Waxaa qayb kaga ah ama la wata madaxweynihii hore ee Soomaaliya, haddana ah murashax madaxweyne, islamarkaana hogaamiyey xisbiga Himilo Qaran, ninka la yidhaahdo Shariif Sheekh Axmed, oo isaguna ku sugan magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti. Waxaan eegaynaa khudbadaha madaxdan iyo sidoo kale xilligan waxa ku soo beegay weeraradooda dhinaca afka ah ee Madaxweyne Xasan Maxamuud ay ku qaadayaan. Madaxweynuhu laftirkiisa khudbad uu shalay ka jeediyey halkaas wuxuu ku sheegay in aysan jirin cid loo joojinayo. Wararkii ugu dambeeyay aan eegaynaa, Madaxweyne Trumpna wuxuu ku dhawaaqay tirada qaxootiga dalalkiisu qaadanayo 2026. Soomaaliya kaalintee bay kaga jirtaa, iyadoo la xusuusta khilaafka u dhexeeya Donald Trump iyo gabadha Soomaaliyeed ee Koongareeska Maraykanka ka tirsan ee la yidhaahda Ilhaan Cumar, oo Maraykanka Madaxweyne Xasan Maxamuud safarkii uu ku tegey bishii Oktoobar ee sanadkan ama bishii markaas Sebtembar ee sanadkan la yidhi gabadhan hore nooga sii kaxayso. Wararka Maraykankana waan eegeynaa. Soo dhawaada. Marka hore muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhawa. Mahadsan tahay daawad. Hagaag, wararkeena haddii aan ku bilowno, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, haddana ka mid ah madasha samata bixinta, islamarkaana ka mid ah ragga aadka uga soo horjeedo dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud, ayaa weerar ba'an oo afka ah ku qaaday madaxweynaha, isaga oo curiyey ama markaas aan idhaahday isaga oo soo qaatay suugaan horey loo curiyey oo caana oo abwaaniin Soomaaliyeed ay lahaayeen. Suugaantiisa laba qayb ayuu ninkan u qaybiyey: qayb marxaladda hadda jirta uu kaga hadlayo iyo qayb mahadnaqa oo uu u jeedinayo Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle, saameyntii iyo sidoo kale doorkii ay ku lahaayeen dib u soo kabashada Soomaaliya iyo dowlad dhiskii ee shirkii nabadda ee Carta sanadii 2020 ee dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan lagu soo dhisay. Xasan Cali Khayre wuxuu u mahad celiyey dowladda Jabuuti iyo madaxweynaheeda Ismaaciil Cumar Geelle oo tan iyo xilligaasi dhiig iyo sidoo kale ee dhaqaale badanba ku bixiyey sidii Soomaaliya ay u noqon lahayd dowlad. Sanadaasi 2000 ilaa iyo hadda Soomaaliya waxaa soo maray wax ka badan shan madaxweyne. Madaxweynihii lixaad ayaana xilka haya, laakiin Jabuuti tan iyo xilligaasi waxaa ka arriminaya Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo inta badan qoyskiisa iyo isaguba ay madax ka yihiin dalka Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle khudbadiisa isaguna wuxuu diiradda ku saaray in Soomaaliya 25 sano kadib meel fiican ay joogto oo ka bedelan meeshii ay joogtay maalinkii shirka Carta la qabanayay, sida uu hadalka u dhigay. Daawadayaal, waxaa kale oo xusid mudan in Khayre laftirkiisa hadalkiisa laga dhadhansan karay in uu ka shallaayayo lasoo shaqeeydii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, weeraradii uu geystay ama ay geysatay xukuumaddiisa intii ay jirtay. Sidoo kale labadii kiis ee ugu dhibka badnaa xilligaasi intii Khayre uu xilka hayay weeyaane waa kii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo weerarkii iyo sidoo kale tarxiilkii loo geystay muwaadin Soomaaliyeed oo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax la yidhaahdo oo Etoobiya loo gacan geliyey. Ilaa iyo hadda waa nabaro iyo boogo ku yaal xukuumaddii Nabad iyo Nolol ee Khayre uu madaxda ka ahaa berigaas, islamarkaana Madaxweyne Farmaajo uu ka ahaa madaxweyne. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogta iyo muuqaalka dhammaystiran ra-iisul wasaare Khayre oo ka sheekeynaya wixii berigaasi dhacay, laakiin hadalkiisa markii si fiican loo eego ama aada u dhegaysato waxaa kaaga soo baxaya nin caraysan. Qodobka labaad waa nin gocanaya oo tabasho qaba. Wuxuu tabasho ka qabaa xabxukunkii Farmaajo, qaabkii uu wax u soo maamulay iyo xukuumaddiisu berigaas siday ahayd, isaga oo yidhi qabqablayaal loo joojin maayo, qarankana dib u laaban maayo. Wuxuu xilligaasi aada u weeraraya Xasan Sheekha maanta xilka haya iyo Shariifka ay isku dhariga siyaasadeed maanta yihiin oo ay markaasi madasha samata bixinta ka wada tirsan yihiin. Sidoo kale wuxuu aada ugu ciil qabaa fursado berigaasi soo maray oo uusan ka faa'iidaysan, sida laga dheehan karo hadalkiisa. Wuxuuse ku dhaga hadlayaa Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo xukuumaddiisa oo uu leeyahay fursad annaga horey noo seegtay.
Ayaad maanta haysataan, waxayna idin sheegaysaa sida aan maalintaa anagu sida ay maalintaasi inagu noo seegtay. Waxa uu ula jeedaa dabcan fursaddaas annaga waana soo martay, waa ka faa'iidaysan weynay, laakiin maanta adinka iyo hortaallaa ee ka faa'iidaysta. Waxaan rabaa inaan kula wadaago khudbadda ninka la yidhahda Khayre oo dhammaystiran. Ila daawo muuqaalka, like saar, channelkana subscribe soo dheh.
Boodada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiisa, raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni, raggii baarqabyada ii qalqalay beerka ka ogsooni, ninkii inuu burunji iga cuno oo ii bariidinayay ee aan bar kale ii tarayn beerka ka ogsooni. Markii ay 34 sano ka hor burburtay dowladnimadii Soomaaliya, dalka Soomaaliyana ay ka qarxeen dagaaladii sokeeye, duniduna ka sii jeesatay xal u helidda Soomaaliya, xubinnimadii iyo kursigii Soomaaliyana laga laalay Qaramada Midoobay, walaalaheen reer Jabuuti waxay isu xilqaameen inay kaalin hoggaamineed ka qaataan deminta dabkii iyo colaadihii ka aloosnaa dalka Soomaaliya. Libaax nin ganay iyo nin galladay og. Reer Jabuuti, shacab iyo dowladba, waxaan haddii aan shacabka Soomaaliyeed nahay abaal aan duugoobayn uga haynaa sidii nafhurka iyo niyadsamida lahayd ay u martigeliyeen shirkii nabadaynta iyo dib u heshiisiinta ee ka dhacay Carta, oo gundhigga u ahaa yagleelka Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya, iyo sidii deeqsinimada iyo waxquurka lahayd ee ay u martisooreen wufuuddii iyo martidii shirka, iyadoo aanay jirin dowlado kale oo gacan iyo garab siiyey toonaba. Waxaan si gaar ah Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uga mahadnaqaynaa sidii gobonnimada iyo garashada lahayd ee ugu guntaday nabadeynta iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, weliba isagoo xukunka ku cusub oo dalka madaxweyne wakhtigaa ka ah 4 bilood oo keliya. Waxaan Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ku bogaadinayaa sidii geesinimada lahayd ee uu shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ugu qareemay qarankeenna, dareenka iyo indhaha dunidana ugu soo jeediyey Soomaaliya. Walaalayaal, daahfurkii maanta ee taallada nabadda iyo munaasabadii taariikhiga ahayd ee 25 sano guuradii shirkii Carta waxayna xasuusinaysaa kaalinta aqoon-yahanadii, indheergaradkii, odayaashii iyo haweenkii Soomaaliyeed ee udubdhexaadka u ahaa shirkii Carta, si gaar ahna isugu xilqaamay agaasinka iyo kamara dhalinta shirka iyo isu soo dhoweynta bulshadii ku kala irdhooday dagaaladii sokeeyo. Dadkaasi waa haliyeeyo nabadeed oo baal dahab ah ka galay taariikhda Soomaaliya, nagana mudan xus, xusuus iyo inaan xaqiijinno himilooyinkoodii, waxqabadkoodiina lagu xardho diiwaanka dowladnimada dalkeenna. Waxaan Alle ka baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo intoodii geeriyootay, cimriga, caqliga, caafimaadka iyo cibaadadana u barakeeyo intooda nool oo ay qaarkood caawa halkan nala fadhiyaan. Jabuuti waxayna bartay dhadhanka, nuxurka iyo macnaha dhabta ah ee walaalnimada iyo Soomaalinimada. Waxay abaal gashatay dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed, waana xaruntii lagu unkay Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya, laguna doortay saddex ka mid ah madaxweynayaashii soo maray qarankeenna. Jabuuti waxay sidoo kale wakhtiyadii adkaa gacal iyo gaashaan u noqotay ganacsatada Soomaaliyeed oo ay irdaheeda u furtay xilli ay dunidu na dayrisay. Daahfurkii maanta ee taalladii nabadda Waxaan ku xasuusannay hadalkii taariikhda galay ee ahaa "Soomaaliyay ii hiiliya" ee uu yidhi Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle rubac qarni ka hor. Waxaana Madaxweyne Ismaaciil mar kale aan maanta ka soo diiwaan gelinay fariin macno iyo mid weyn xambaarsan oo ahayd: "Soomaaliyay, haddii aan shalay idin lahaa aniga ii hiiliya, maanta waxaan idin leeyahay isu hiiliya ee Soomaaliyay aan isu hiilino." Ugu dambayntii, waxaan mar kale rabaa inaan u mahad celiyo reer Jabuuti oo ugu horeeyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle si gaar ah. Waxaa kaloon rabaa inaan halkan ka xuso ugana mahad celiyo Marwa Khadra Maxamuud Xayd oo kaalin lixaad leh ka qaadatay dib u yegleelidda qarannimada Soomaaliya. Jabuutay, waxaan idiin ognahay abaalka aan duugoobayn aad gashateen dalkeenna, dadkeenna iyo dowladnimadeenna, oo i xasuusinaya qaybo ka mid ah gabaygii Abwaan Xaaji Gabay Xaddi oo ahaa: "Boodada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiisa, raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni, raggii baarqabyada ii qalqalay beerka ka ogsooni, ninkii inuu burunji iga cuno ii bariidinayay ee aan bar kale ii tarayn beerka ka ogsooni, ninkii beled shisheeye jiray ee soona bixi waayey ee inaan bogsado uun jeclaa beerka ka ogsooni. Lixaad waa baraaree hadduu ii bogsado xooggu oo bixiyaha eebbahay isugu kay beego, abaal bar ah, abaal bur ah, abaal bur ee dheeraada nimbakiisa kaanugu beddeli beerka ka ogsooni." Reer Jabuutiyey, abaalkiinna haddii aan Soomaali nahay beerka ka ogsoonin.